Musharax madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Mukhtaar Maxamed Siid ayaa maanta magaalada Kismaayo qada sharaf ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani ayaa daarnayd mid uu musharax madaxweynenimo dowladda federaalk Soomaaliya uu kusoo bandhigayay qorshayaasha u degan haddii uu ku guuleysto ama loo doorto xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee munaasabada kasoo qeybgalay ayaa musharax madaxweyne Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid u rajeeyey inuu ku guuleysto kursiga uu doonayo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, si aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Jubbaland halkan nina iska soo sharaxay maanta, reer Jubbalandna waxaa la rabaa duco badanna in la raaciyo, talo badanna in la raaciyo, ayidaad badanna la raaciyo. Haddii Ilaah yidhahdo gacmaha ilkaha iskugu geyno, maxaa jira? Waa qofka keliya oo Jubbaland iska soo sharaxay. Marka waxaan jecel lahay haddii Ilaah yidhaahdo, muxuu ahaa, musharax madaxweyne awow soo dhawaaw.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa damacaaga wanaagsan iyo kursiga dalka Soomaaliya ugu sarreeya eed hawootay inuu Ilaahay riyadaada kuu rumeeyo. Iyadana waan kuu ducaynaynaa. Intaasi waa intaa xaggaaga iyo intaa. Anugu waxaan leeyahay, intaad fikirtaan fidmaha dooranine, qof muslima oo dalka iyo diinta iyo dalkaba u naxaya, war maskaxdiinna intaad ka shaqaysisaan oo tuujisaan, walaalayaalow doorta. Lacag ha dooranina, qabiil ha dooranina, qabyaalad ha dooranina, waxaad doorataan waxayna anfaca.
Waxaan leenahay marka annaga reer Jubbaland waa ninkii ugu horreeyey. Hadday wax kale soo baxaanna waa soo dhaweynaynaa, laakiin hadduu kan ku ekaada, hadde waxaan leenahay waa ninkaas maanta waa inay soo dirsatay Jubbaland oon qabiil soo dirsanin oo deegaan iyo state laga soo diri. Miisaanka Jubbaland iyo codka Jubbaland iyo shacbiyadda Soomaaliyeed oo dhan oo Jubbaland buu ku fadhiyaa. Sidaas darteed marka ninkaas ha u dayma darnaanina. Waxaan rajaynayaa insha Allahu hadduu soo baxana inuuna anfici doono.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa ballan qaaday inuu la imaan doono qorshayaal muhiim ah oo isbeddel wanaagsan u noqon kara dalka.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dadka muslimiinta ah oo atraafta faraha badan ka yimid, culimaa udiinka, ugaasyada, salaadiinta, nabadoonnada, bahda dhalinyarada, muthaqafiinta, bahda saxaafada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunkan ka joogto. Waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ugaasyaalow, culimaow, meel risaaladan qaada. Ummadda Soomaaliyeed ay lixda qaaradood meesha joogtaba mas-uulka ahaada. Ammaanadii Ilaahay dartii inaan idinku soo wareejinay, inaanu u taagannahay inaan dalka iyo diinta iyo dadkaa difaacno, oon ku soo xidhaynaa warshadihii Soomaaliya inaan soo celinno, lacagta Soomaaliyeed inaan soo celinno, Soomaaliya Airline oo hawada qaadayso isbuuc kasta xajka idiin geysa insha Allah iyo cumro inaad aragtaan baan rajaynaynaa asraci waqti mumkin. Ciidankii Soomaaliyeed oo laga haybaysan jiray inaan soo celinno, shanta Soomaaliyeed oo walaalo oo gamcaha haysasata oo waxba u dhexayn inaan soo celinno, qabyaalad iyo qurun iyo qaad iyo mukhadaraad inaan ka takhalusno, faqri iyo foolxumo iyo fuxsh inaan ka takhalusno. Soomaali idinku oo wala ugaasyo oo ashraafa oo lacagta jeebka idiin buuxdo oo muslimiin oo casdaa, inaad muslimiinta kale ee adduunka fuqarada intaad seed ahaan jirteen u tagtaan, khayr wax Soomaaliya zaka qaata in la waayo ayaan samayn doonaa biidni Illaahi. Waa markii Ilaahay lagu xidhnaado oo Ilaahay cadaaladiisa la qaato oo xukunka Ilaahay loo hoggaansamo. Maalin dhaweyd qiso aan hubin baa la ii sheegay. Waxaa la yidhi dhowr iyo lixdankii markaynu xoroonay niman badan oo Soomaaliyiina meel isugu tagay. Arrintaa ma hubo, laakiin idinka ogaasiyo cumrigiina waqtigaa jooga oo sheegi doona. Dhowr iyo 60 nin oo Soomaaliya meel isugu timid, waxaa la yidhi baa waddanka maxaan ku xukunaa? Maya, shareeca ma rabnaa. Laba nin baa tiri baa la yidhi shareecadan rabnaa. Hadday arrintaasi jirto waa arrin khatara, diintana waa lagaga noqonaya. Marka ugaasyada iyo culimada mas-uul khaasa idin saaran amaama Allahi. Aniga inaan risaaladan idin gaarsiiyo maanta waa aad baan u rabay, liannahu dadka madaxda ee waddanka xukuma waa idinka. Madaxda runta u sheega, wasiirada runta u sheega, khayrkan iyo roobkan iyo samadan istaagtay. Waxaa kaloon ilooban idiin sheegi rabaa wiilashan yaryarka ee masaakiinta ee aytaamta ee kabaha dhaqaysa ee masaajid kasta min daraf ilaa daraf Soomaaliya sida addoommo kabaha loo dhiibanayo, Ilaahay inaan ka cabsanaa loo baahan yahay. Wiilashaasi waa wiilal Soomaaliyeed oo masaakiina, waa dad muslimiin oo Soomaaliya oo la yasayo, garabka la gelinayo. Ragga beritooda gaaladu adeegsanayso waa wiilashaa yararkee jahliga ee gaajadu kaba inay buraashaan u geysay, oo ugaasyadu inay ka hadlaan, culimadu ka hadlaan waa shay waajiba.
Qalbigaa idilaacaa markaan arko wiil yaroo Soomaaliya oo qaangaara oo salaadii la tukanayo, kuwiina salaada u diraysaan, kuwana aad kabaha u dhiibanaysaan. Wallaahi arrintaasi inay jariima tahay, Ilaahayna wuyna weydiin doonaa. Cala alaqal inaan ka beri noqono oon arrintaan radino, culimada laga rabaa, ugaasyadaa ku xiga, dowladdaa ku xigta, cid walbaa ku xiga, xildhibaanadaa ku xiga. Waa dadkan shacabka ee masaakiinta yaa leh bacd Allahi idinkaa mas-uulka, madaxda mas-uulka iyo culimadii ugaasyada. Marka walaalayaalow, ilmahan masaakiinta shilinka 3000 ee shilin la siinayo, nin walowba intaa u turto wiilasha salaadaan tukano dhaha, aytaamta iyo masaakiinta iyo qaxootiga iyo mustadcafiinta aan u gargaarno. Roobkan iyo samadan way iman doontaa. Dowladaha waxaan nimanka madaxda waxaan fariin, hal fariin baan farayaa. Hadda abaaraa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa aladi huwa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Ilahay waxaan u weydiinay ummaddaas masaakiinta ee mustadcafiinta ee xoolaha leh ee haweenka leh ee caruurta leh ee geel iyo adhig iyo masaakiinta, Ilahay inuu roob u keeno, Ilaahay inuu roob saalixa u keeno, Ilaahay inuu ummaddan Soomaaliyeed qalbigeeda isu soo duwo, Ilaahay inuu ummaddan heshiisiiyo, Ilaahay inuu naga qaado faqriga iyo foolxumada iyo fuxshiga.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.